Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada ahna kusmaha gudoomiyaha Golaha Wakiilada Siciid Mire, gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon University, bahda ka socota miidayaasha caafimaadka, saraakiisha ka kala socda ciidamada kala duwan qalabka sida, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharaf weyn bay intay maanta inaan goobjoog idinka ahaado munaasabadan batchka shanaad ama qaybta shanaad ama sanadkii shanaad ay ka qalinjabinayaan arday qiimo badan oo kasoo kala baxay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Frantz Fanon University, oo runtii qaranka qiimo weyn ugu fadhida, fakalo badan oo dalka ay ka jirta kusoo kordhisay. Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta aynu munaasabadooda joogno. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo geediga iyo halganka ay u soo mareen halkii ay suntadeen ee ahayd inay yoolka waxbarashada ka gaadhaan inay maanta joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabka aynu u tunno dhammaanteedba. Waxaan marka labaad hambalyaynayaa maamulka iyo guddoonka sare ee jaamacadda iyo macallimiintaba oo runtii iyaga laftoodu ka soo maradhaliyey ballanqaadka ay qaadeen ahaa inay ardaydaasi soo saaraan oo ay baraan ballanqaadkii fakaladii ardayda codsadeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, hambalyo. Jaamacaddan Frantz Fanon University horta marka koowaad waxaa madaxweynaha ama guddoomiye ka ah macalinkaygii oo runtii talo fara badan oo aqoonta ah oo qaabeynta mustaqbalka aqoonta la ilaahay siiyey, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oon jecelahay in sacabka u tulno. Wuxuu ka mid yahay dadka scholarska ah ee akademiga ah ee jaamacadaha adduunka ugu sarreeya, hadday noqoto Maraykanka Harvard University, Boston University, macallimiin ka soo ahaa, barasarna ka soo ahaa, dadkii waxbarayna maanta ay ka mid yihiin dadka adduunka u taliya ee aqoon ahaanta ku taliya. Waxaa leeyahay isagana mar labaad baynu sacabka ugu tumaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku hambalyaynaynaa runtii inuu aaminay dalkiisii, inuu noo keenay aqoonta iyo xirfadda. Waxaan mar labaad xasuustaa maraan jaamacadda Hargeysa arday ka ahaa, warqad uu ii saxeexay Doctor Bulxan oo ay ku qornayd qofka ka go'naanshaha ama competencyga ama commitment la idhaahdo, qofku nolosha inuu wuxuu qorshaystay kamera keeno oy halganku kow ka yahay aqoonta la idhaahdo. Taasina waa geediga nasiibka ah. Waxaad nasiib u yeelateen in shahaadada aad qaadanaysaan signatureka ama saxiixa ku dhacaya uu yahay saxiix adduunka o dhan laga wada yaqaano. Bulxan intuu dheeryahay professor, saxiixiisu waa brand weyn, taana waad aaminaysaan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku iyadoo ka duuleysaa qaabeynta mustaqbalka ardayda ee qaranka mas-uulka uga nahay sida dastuurka qarankuna farayo, madaxweynuhu wuxuu sameeyey inuu qeybta tacliinta sare u sameeyo High Education Commission, kaasoo ka shaqeeya dabagalka dhismaha, qaabeynta quality-ga ardayga, macallimiinta, curriculumka jaamacadoo dhigayaan. Commission dhan baa ka shaqeeya oo madaxweynuhu u saaray. Taasina waa commissionka ay shaqo wadaagga leeyihiin jaamacadaha. Annaguna waxaan ku sameynaa korjoogay iyo dabagal iyo runtii inaan barnaamijyadooda iyo ardayda la eegno. Nasiib wanaag, maanta dalka waxaa ku jira ardayda jaamacadaha dhigtaa 50,000 bay ku dhooyin. Ardayda jaamacada noo dhigtaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan dareemi karayaa ardayda inala joogta ee jaaliyadda Yaman halkan heestii ay ka akhriyayeen waxay ka turjumaysaa qiimaha wadaniyadu ay leedahay, dalkoodii bay xasuusinayeen siduu ahaa. Waxaan la murugoonaynaa oo Ilaahay u baryayna iyaga laftoodana inuu colaada iyo dhibta ka jirtana ka dulqaado, waayo waxay wayna soo martayoo dhammaanteen waxaan dareemaynaa, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii waxbarashada geediga markaan bilaabayay geedka hoostiisa kusoo bilaabay, dalkoo wada midaysan, dhibaato badan ka jirto, haddana markaan arko ardayda qalinjabinaysa, runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waa waxaynu Ilaahay u mahadnaqayno. Ugu dambayn, waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda maanta halka ka qalinjabinaysa inay geediga waxbarashada sii wadaan, inay ku daraan courseska kale ama facultieska kale ama digriyada labaad ee dalkeena noo yaalla oo master ama post graduate-ka ay hore u socdaan. Waxaan leeyahay dhammaanta waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.